Qalabkan waxaan ku sameeyaa inta badan majority-ga dalab baan ku sameeyaa. Hadda intaa meesha taalla waa dad baa u diyaarsan yihiin, dad baa loo diyaariyey. Dalabna inta badan dalab baan ku sameeyaa. Marmar way dhacdaa aan sameeyo si yacni qofkii weydiiyagoo diyaarna markii uu siiyo. Sidaas weeye.
Ilaa kiilo imise kiilo ka kooban yahay, kiilada ugu hooseysa ilaa kiilada ugu sarreysa, intaa majority inta lagaa helo ama aad dalab ku samayso?
Waxay ka kooban yihiin miisaano kala duwan. 5 kiilo saa lambarada ka aragtaan, 5 kiilo, 8 kiilo, 10 kiilo, 12 kiilo, 15 kiilo, 20 kiilo. Yacni qof walba awooddiisa wuxuu qaadi karaa ku xidhantaa, ma garata? Haa.
Aad iyo aad. Aneen bal ka warran xagga suuqa markaad hadda wixii samayso, mararka dalabka aad ku samayso, markaanu ka nimaadno mar baa jirta aad iska samayso. Bal ka warran aneen intii hadda aad samaynaysay, wax caqabada samayntooda kaala soo kulantay ama wax dhibaato kaala soo kulantay ma jirta?
Horta caqabado badan baa igala soo kulmay oo yacni waxaani waa miisaan weeye. Inaan miisaanka saxda ama miisaanka raydka ah hela waqti bay igu qaadatay. Marxalado kala duwan baan soo maray. Waxaan waxa lagu jimicsanayo waxaa la rabaa labada gacan inay balance noqdaan, inaad sintid baa loo baahan yahay, oo haddii labada gacmood ay kala weynaan qofka jirkiisii baa kala koraya. Marka sidaa darteed yacni inaan miisaankooda helo waqti badan bay igu qaadatay. Inaan miisaan saxa ka dhigo hadda sida 5 kiilo kale ah, labada gacmood inaan 5 ka dhigo, yacni waxay u baahan tahay aqoon gaara u baahan tahay in laga dhigo. Taasna waqti bay iga qaadatay iyo dadaal iyo juhdi dheer bay iga qaadatay. Yacni waxaan hadda iska bilaabay maaha, muddo dhowr bilooda baan waday. Markii ugu horreysa waxaan sameyntooda ka bilaabay kartoon, markii kalena qori baan ku xijiya safiito. Haddeer waxaan marayaa inaan bir ka sameeyo insha Allah. Next yearka dambe waxaan rajeynayaa inaan warshadda soo saarta gymka sameeyo haddii Alla ka dhigo.